Qaar ka mida siyaasiyiinta ugu waaweyn Somaliland daahaan iyo siyaasad ahaanba oo si gaara ugu kulmay goob qadasharafa ayaa waxa ay ka dayriyeen guud ahaan xaaladda saddexda xisbi qaran ee Somaliland, iyagoo tilmaamay in Somaliland ay u baahan tahay xisbiya intaasi ka badan. Waxaana ay xisbiyada qaranka ee Somaliland ku micneeyeen kuwo shakhsiyaad iyo qabaa'il gacanta u galay, balse aanay ka muuqan nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalku. Mas-uuliyiintani kala duwan ayaa waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdi Gaboose, Maxamuud Xaashi Cabdi, Ismaaciil Hurre Buuba, Cali Guray iyo kuwo kale. Balse waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana tilmaamahaasi iyo sidoo kale dastuurka Somaliland xilligii la samaynayey iyo roolkii iyo sidoo kale qaybta xisbiyada waxaa sharaxay Maxamed Cabdi Gaboose iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaana hadalladoodii u dhignaayeen.
Berigii shirweynihii dagaalada sokay lagu soo afjarayay ee wakhtigii Cigaal ayaa waxaa la sameeyey saaskii qaranka Somaliland institutionskiisa. Waxaa ugu weynaa dastuurka. Dastuurka qodobka ugu weyn ee ummaddan inuu hago ayaa wuxuu ahaa aan jidka tala wadaag iyo dimuqraadiyadda hirgelino. Marka guddi la saaray ee dastuurka soo diyaarinayey ayaa saddex xisbi inaanu ka badan karin qaranku soo dhigay. Marxuumkii Allah u naxariistay Cigaal isagu aad iyo aad buu uga soo horjeestay arrintaas, isagoo leh yaan qofka bini aadamka ahi ama kooxda bini aadamka ah ee muwaadiniinta ah fakarkay doonaan ha isku raaceene, waa in la furaa axsaabta. Qolada saddexda xisbi wadaana waxay ka doodaysay 60kii dowladihii rayidka ahaa ee intaasoo xisbi ee midba beel yahay abuurmay. Marka waxay u arkayeen in ummaddan dagaalka markay ka soo baxday midaysan inay ku keeni karto axsaabtani inay tafaraaruqaan ee maaragtay kala burburtee kala dhaqaaqdo. Laakiin miiskan haldoorradii ka wada hadleen waxaa muruga i geliyey himilada qoladaasi berigaas waxay ahayd in axsaabtan la ururiyey looga baxo beesha iyo qabiilka iyo karanxiga. Waxay ahayd haldoorka aan maantao dhan saan u ammaanayno inaan xaq u yeelanno inaan codkayga siin karo.
Maxamed Cabdi Gaboose iyo aniga iyo rag badan oo kaloo halkan fadhiya, ilmaadeertu waa in istaqaana rag badan oo han madaxweyne leh oo isla waxbaad waddanka ku soo kordhin karaa yaa halkan fadhiya iyo inaynaga maqanba. Arrintuu ka sheekeynaya dastuurka waa runtii waxaan ka marakacaya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyneheenii hore, Ilaahay u naxariistay, inuu doonayay in xisbiyadu iska furaadaan oo aan la xidhin. Aniga iyo Gaboose iyo dee maanta darna ma hayno, waxna hungurina waa lagu jiraa iyo rag badan oo kale halka fadhiya. Dee cidna eersan mayno, xeerka annagaa samaynay, qodobkaa iyo qodobo badanoo kaleba annagaa samaynoo dastuurkaa giijinay oo adkaynay. Maxamed Cabdi Gaboose waa nin dagaalyahan siyaasadda aada u dagaalyahan faytara, shirgudoonkuu noogu jiray, xogayaha guuda shirkuu ahaa. Dagaal adag baa nagu dhex maray qodobo badan. Dabeedna maalin baanu kaftamnayoo ambassador Hargeysa Kilaab buu deganaayo oo nagu casimo. Markaasaan la kaftamno niri miisaankaa xoogaa ka yar dhacay. Markaasuu yidhi diyaar baan u ahay, berigaa jaamacadda ku jiray buu yidhi, rool waxaan lumiyey intaasoo kiilo. Yacni markaa dee siyaasadda murankeedii, dagaalkeedii, qaxarkeedii iyadaa diyaar baanu ahay buu yidhi inaan lumiyo dee miisaan oo waaba aragtaanba. Marka horta waxaasaa dee ummaddan soo maray oo taariikh badan bay leedahay. Waxaan leeyahay sabir iyo dulqaad bay u baahan tahay siyaasaddu.
Muddooyinkan ugu dambeeyey waxaa soo baxayay dhaliilo intooda badan isdaba jooga oo lagu oganayo xisbiyada qaranka ee Somaliland, kuwaasi oo la sheegayo inay aanay buuxinin nidaamka dimuqraadiyadda, balse ay yihiin kuwa Somaliland dib u celinaya. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan.
Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.